Cawada ayaalow cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda.
Runtii waxaynu ognahay 18 May inay tahay maalin weyn oo taariikh weyn wadata oo samaysay taariikh Afrika wax badan badan ku soo kordhisay. 91-kii markii dadka Somaliland dib ula soo noqdeen dowladnimadoodii, Somaliland waxay la soo noqotay dowladnimo ka luntay. Xornimada waxay qaadatay 60-kii, laakiin dowladnimo luntay baa la soo celiyey 91-kii. Waxay keentay dadka Somaliland inay sameeyaan horumar aada u ballaadhan oo wax ku soo kordhiyey adduunkoo dhan. Kumay soo kordhin dadka af Soomaaliya ku hadloo keliya ama dadka Afrika ku nool, laakiin waxaan ku soo kordhinay dadka adduunyada ku nool oo dhan. Waayo dadka maanta Somaliland ka shaqeeya adduunka oo dhan bay ka yimaadeen, oo hadday yihiin American ama European ama African ama Asian, cid walba way joogtaa, Somaliland bay ka shaqaysaa. Dadkoo dhan baan soo dhoweynay. Waa runtii taariikh la sameeyey oo keentay nabadgelyo, dimuquraadiyad iyo horumar. Dadka reer Somaliland dowladnimadii ay lumiyeen way soo celiyeen, dibna uma celinayaan. Dowladnimadii 30-ka sano ka maqnayd, dhibaatadu ka soo gaadhay ee lagu dhibaateeyey burburka, dib uma noqonayso, dibna looma celinayo. Nin kastooba taa ku seexo. Dadka reer Somaliland way tashadeen, waxay ku tashadeen dowladnimo iyo dimuquraadiyad iyo nabad inay sameeyaan. Waxaynu ognahay Somaliland marka caalamku qiimeynayo ama hay-adaha nidaamka dimuqraasiya ka shaqeeya, waxay tahay kuwa ugu horeeya Africa marka la eego guud ahaan oo dhan, ama waddamada saddexaad ee third worldka loo yaqaano ayaynu ugu horeynaa. Taa runtii waxaa lagu sameeyey midnimada iyo iskaashiga dadka reer Somaliland. Marka runtii waxaynu sheegaynaa dowladaha Afrika ee Kenya ka mid tahay iyo United Nationka iyo bulshada caalamka, maanta waxaa la gaadhay xilligii Somaliland ayna dabadda ka joogi lahayn Qaramada Midoobay iyo African Unionka. In badanba dadka reer Somaliland samrayeen oo dabadda ka joogeen Qaramada Midoobay iyo African Unionka ay dabadda ka joogeen. Maanta ayaa la gaadhay xilligii Somaliland mimbar buuxda ka noqon lahayd Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba.
Dhammaanteen ugu horrayn intaynaan wax kala qaban, qof walba waxaan ka codsanaya inuu si niyada au idhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan haynana haynoo waariyo, inta maqanna haynoo doono. Waxaa la yidhaha shukrigu inta aad haysana waa u dabar, inta kaa maqanna waa u dabin. Oo wixii kaa maqan shukri baa lagu gaadhaa, waxaad haysana waxay ku waaraan waa mahadnaqa Ilaahay. Waxaynu xusaynaa 33 sanno oo dowladnimo ah, 33 sanno oo adkaysiya, 33 sanno oo qarandhisa.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano.
Ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hanfi iyo kulayliyo daraf male dhulkeennuye inaga halayne Somalilaney hoodaala weeyaan, deegaankeenna hoodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo daraf male dhulkeennuye inaga halayne Somalilaney hoodaala weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy.
Had iyo jeer hadalka iyo salaanta waxaa laga bilaabaa madaxda meesha fadhida. Anigu maanta waxaan ka bilaabayaa jaaliyadda ama community-ga reer Somaliland ee dalka Kenya.
Waxaan idin leeyahay, idinkaan idinku horraysiinayaa salaanta. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee qiirada leh ee aad uga soo qayb gasheen, u weynayseen maalintan weyn ee 18-ka May. Hadda haddaan ku noqdo madaxda, waxaan xildhibaanada, safiirka, wasiiradii hore, madaxda ururada siyaasadda, marti sharafta kale ee ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka Kenya, aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimi xuska, qadarinta, weynaynta maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Waxaa weeye waa maalin aad iyo aad qiimo weyn inoogu leh. Waa maalintii la soo noqonnay qarannimadeennii Somaliland. Taariikhdeeda haddaan dib ugu noqdo, Somaliland waxay xornimada ka qaadatay, haddaan ka soo bilaabo waqtigii aynu xornimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Dhowr maalmood dabadeed waxaynu samaynay ilduuf siyaasadeed baynu samaynay. Ilduuf siyaasadeed ayaynu samaynay, waxaynuna ku biirnay oynu dowlad wada samaysanay koonfurtii Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Kumayna caanamaalin runtii. Waxaynu soo maray 30 sannadood oo ah dhibaato, colaad, dagaal, dulmi iyo waxyaaba fara badan oo kale. Halgan dheer dabadeed, 1991-kii bishii May 18-keedii ayaynu mar labaad ayaynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Waa muddo iminka laga joogo 33 sannadood. 33-kaa sannadood Somaliland waxay gaartay horumar dhinac kasta ah: siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada. Haddaan eego dhinaca siyaasadda, Somaliland waxaa u suurta gashay muddadaas 33-ka sannadood ah inay qabato doorashooyin qof iyo cod ah, one man one vote elections, oo afar doorasho, saddex doorasho oo loogu tartamayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laba doorasho oo baarlamaanka loogu tartamayey, laba doorasho oo ah dowladaha hoose ama local councilors. Dhinaca dhaqaalaha, nin walba, qof walba oo taga Somaliland ama la socda Somaliland meesha ay marayso wuu arki karaa. Waxa weeye dhaqaalaha iyo horumarka ay ka gaartay dhaqaalaha iyo dhinaca bulshadaba. Waxyaabahaas oo dhan Somaliland wuxuu ku gaartay waxa weeye wadatashi, ismaqal, isu tanaasul, is-afgarad ayay halkaa ku gaartay. Haddaba waxa weeye, si kastaba ha ahaatee, 33-kaa sannadood dadaalkaa faraha badan aynu muujinay, weli maynaan helin aqoonsi caalami ah. Aqoonsi caalami ah weli maynaan helin. Laakiin waxaan leeyahay anigu, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka is aqoon, haddaynu inagu is aqoonsanno, adduunku wuxuu inagu qiimeynayaa waxa aynu qabsanno iyo waxa aynu nahay ayuu inagu qiimeynayaa. Waxaa jira waddamo badan oo adduunka aan la aqoonsanayn. Waxaa ka mid ah waddanka Taiwan oo inagu iminka xiriir dhowna leenahay. Taiwan horumarka ay gaartay waxa weeye waddamo badan oo la aqoonsan yahay ayaan gaarin. Innaga lafteenna Somaliland horumarka ay gaartay muddada 33-ka sannadood ah, waddamo badan oo la aqoonsan yahay ayaan gaarin. Marka waxa weeye, dadku waxay nagu qiimeynayaan wax ummaddu, adduunku wuxuu nagu qiimeynayaa waxa aynu qabsanno. Waxaana iman doontaa maalin innaga laynoo yimaado oo layna weydiisto in aqoonsiga laynoo keeno, inagu aan cidna ka codsan. Hadda waxaa meel fiican maraya heshiis afgarad ah oo ay wada saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waxaana rajaynaynaa inay Ethiopia noqoto dowladda u horeysa ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland, qaar badan oo kalena ay soo raacaan. Waxaa waddanka loo diyaar garoobayaa doorashooyinkii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, uu cayimay wakhtigeeda oo inay ku dhacayaan wakhtigoodii. Waxaana dhacaysa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu tartamo si nadiif ah oo ay ku jirto garasho iyo wanaag. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Maalintan waxaan ugu hambalyaynayaa 18-ka May oo runtii ah maalin aad qiimo iyo qiimo weyn inoogu fadhida. Waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waan helaynaa ictiraafka haddii Ilaahay idmo. Inta ka horeysana waxa weeye danteenna waynu naqaanaa.
Iminkana wax badan baynu qabsannay inagoo aan cidinayna aqoonsanayn, taasaynu sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerkuna. Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerkuna. Hadday labo isqabatana, warweynta dhaqankiyo gurtibaa u qaybsano xalliso qardofa, shicibkuna qadariyan. Hadday labo isqabatana, qorweynta dhaqankiyo gurtibaa u qaybsano xalliso qardofa, shicibkuna qadariyan. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo. Qaran weeye Somaliland, dadku wada qushuuceen xisbiyadooda qarankiyo qaabka loo tartamayaba. Qaran weeye Somaliland, dadku wada qushuuceen xisbiyadooda qarankiyo qaabka loo tartamayaba. Hadba qofkii la doortee qaabanaya taladana dhammaan laysla qaato, qofna diiday odhanay oo qurux loogu dabaaldego. Hadba qofkii la doortee qaabanaya taladana dhammaan laysla qaato, qofna diiday odhanay oo qurux loogu dabaaldego. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye, allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo.
So I'm happy to be part of, again, this celebration, having known where we have come from and where we are. I know as a country, Kenya is so determined to ensure that all the countries of Africa remain peaceful. All over, including countries beyond Africa, in other continents. So I'm here also to recognize the effort of our soldiers, the efforts of the Republic of Kenya in contributing towards a peaceful Africa, a unified Africa, and a very progressive African continent.
And my hope is that out of those efforts, then one day, one day, we'll be able to arrive at a position where we look at each other as brothers and sisters and as one people for the African continent and for our nations. And so as I join you here in celebrating, let me therefore encourage you also that now going forward, that 3 years is not a joke. You've done a very long journey. That now going forward, us as Kenyans, as people from Tana River, will join you in solidarity, not just to celebrate, but to also work together with you so that we see the success and the prosperity of Somaliland. So may your prayers be heard and be answered. Inshallah. Inshallah. Viva Somaliland. Viva Somaliland. Viva Somaliland. Asanteni, Mungu awabariki.
Maanta waa maalin aad iyo aad nooga farxad weyn. Waxaan inta u imaadnay inaan idinla dabaaldegna maalintii Somaliland ay qaatay xurnimada 18-kii bishii shanaad. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annaga aad aa ugu faraxsannahay in oo ummad Soomaaliyeed oo is-hogaamisay oo waddankooda oo gees ay haysata inaan aragno. Aniga waxaan ku jiraa National Assemblyga Kenya, waxaana ahay friends, saaxiibyaashii, maxaa la dhahaa, Somaliland. Halkaana waxaan rabaa inaan ka celiyo, inaan ka bixiyo apology chairmankayni Aadan Xaaji weli ma soo gelin. Marka asagana waa ka raalli ahaanaysiin, asagaa chairman noo ee baarlamaanka, waa xildhibaanka laga soo doortay Mandera West. Soo marka reer Mandera saasaa idin jecelna, reer Somaliland midaas u ogaada. Midda kale, aniga dhib ma u arki Somaliland inay xur qaadata, baasboorkeeda meel ku marta oo adduunweynaha laga aqoonsada oo ay noqoto 54 waddanka ku noqon doona Afrikaanka. Maxaa u dhahayaa? Waxaan rabaa in oo maaragtay miiska marka lasoo fadhiisto Soomaali, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya markay ka imaadaan iyo Jabuuti, waddanka loo shanaad inuu miiska noo soo fadhiisto aad iyo aad aa u jeclaan lahayn, soo maaha? Marka aadaa idin taageersannahay inaa 54aad noogu soo noqotiin wadamada Africa. Ilaahay waa idinkaga baryaynaa maalin walba, mar walbana waa idinla jirnaa, annagana waa idinla garab taagana, insha Allah. Mahadsantihiin.
I stand here as the Nairobi County Woman Representative and also serving my second term. And I'm also here as a friend of Somaliland. In the last parliament, members of parliament who are here today, Fatuma Gedi is here and other members of parliament that we're serving together, we formed a partnership between our parliament and the Parliament of Somaliland. As a parliamentarian, as a woman, and as a leader, and as a mother, and as a child of this nation of Kenya, I stand with you in solidarity with the leaders, with the citizens, with the mothers, with the children of Somaliland. May God give you what you want, inshallah. Thank you, and God bless you.
Happy 18 May Somaliland. DJ, codka, codka sida. Haye, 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 haye. Waa kooxda Isliibaan. Haye, C, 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 C. Salaam qoraxey Somaliland. Salaam qoraxey the house. C, C, C.
Sanad guuradii goobta Somaliland, goobta Somaliland aan sugnahay baba nooga samaata qiimi. Habihi Samiyo saaradiyo nimcada lagu seexdo, lagu seexdo dalka Somaliland Rabbi nabad ku sugay. Mar haddii sariyo hore loo sado sifa qaran lahaa, sifa qaran lahaa, salka loo dhigo dooniyaha la saaxay. Mar haddii sariyo hore loo sado sifa qaran lahaa, sifa qaran lahaa, salka loo dhigo dooniyihii la saaxay. Waa sidaan rabno, waa sidaan rabno, dalyo Somaliland, dalyo Somaliland socoto tagto way siraadantahay.
Happy 18th May Somaliland. Sacab, sacab, Sadam Qurxey, Somaliland.
Rabno, waa sidaan rabno, dalyo Somaliland, dalyo Somaliland socoto tagto way siraadan tahay. Qarankeena socdeecada sare tagiyo amnigeena saldhiga seexashiyo mudan sahal lagu heline, sahal lagu heline, janan iyo janan iyo sarkaha loo dhex seexshay. Qarankeena socdeecada sare tagiyo amnigeena saldhiga seexashiyo mudan sahal lagu heline, sahal lagu heline, janan iyo janan iyo sarkaha loo dhex seexshay.
Sacab, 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 Somaliland si haye, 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 Safiir Barawad in the house, haye, sacab, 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 haye, haye, Somaliland, he, haye, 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 haye.
Samahu caalankii la suray hawada saro, hawadaha saro, saaqiriyo kabiir dadku wada sitaa.
Sacabka, sacabka.
Haddii samahu caalankii la suray hawada saro, Hawadaha saro, saaqiriyo kabiir koonku wada sitaa.
Somaliland. Haye, haye, hadi, hee, Somaliland, hee, hadi, haye, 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 si.
Waayo badan sumiyo ictiraafkii la saaxay, Ictiraafkii la saaxay, hadda soo samo laga saaray
Hee.
Waa dhaantayo, waa maalintii Somaliland.
Anshax in the house, Xasan Gantaal, Cali Saki, Skalaji.
Sarkaan waayo badan sumiyo ictiraafkii la saaxay, ictiraafkii la saaxay, hadda soo samo laga saaray.
Sacab, sacab, Sadam Qurxey, hee, hee, Somaliland, haye, si.
Saacadiyo mushxar, saacadiyo mushxar, siiya dhaantado, siiya dhaantado, sanad guuradiyo soo dhaweeya meel. Saacadiyo mushxar, saacadiyo mushxar, siiya dhaantado, Iyo dhaantado sanad guuradiyo soo dhaweeyame.
Si, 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 si. Haye. Hee, Abi.
Qarankeena socdee caada sare tagiyo amnigeena saldhiga seexashiyo wulan sahal lagu heline, sahal lagu heline, jaanan iyo runteeda, jaanan iyo sargaha loo dhex seexshay.
Socodka Somaliland. Haye.
Qarankeena socdee caada sare tagiyo amnigeena saldhiga seexashiyo wulan sahal lagu heline, sahal lagu heline, jaanan iyo runteeda, jaanan iyo sargaha loo dhex seexshay.
10-ka May magaalada Nairobi isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xuska munaasabadda 18-ka May ee ka soo wareegtay sanad guuradii 33aad. Dhallinyarada qiimaha badan, bulshada waxgaradkaa, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan idin leeyahay reer Nairobiow, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska xidhiidhka siyaasadda Somaliland oo uu iyo haldoorka iyo madaxda ka shaqaysa uu hogaaminayo safiirku, xafladdan siday u soo qabanqaabiyeen, dhallinyaradii qiimaha badnayd ee brotokoolkiiyo shaqada isugu keen bariday waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii dowladda Kenya ee nagala soo qayb gashay ee halkan hadallada fiican ka jeedisay. Waxa weeyaan Somaliland waa waddan jira oo buuxiyey shuruudihii uu dalku noqon lahaa.
Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay.
Dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheef buu kugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Amaxa dhimasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta, nafadhagaha beeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan. Amaxa dhimasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta, lafadhagaha beeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan. Hakan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe, Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli.
Nabadan la dhahayaa nafta dhiirigeliso, gayigan ku dhaataa waa dhaxal awowgay, waa dhaxal awowgay. Nabadan la dhahayaa nafta dhiirigeliso, gayigan ku dhaataa waa dhaxal awowgay, waa dhaxal awowgay. Waxaan dhiig wadaagnaa inta iga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer. Waxaan dhiig wadaagnaa inta iga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer. Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Dharaaraha barwaaqada adankaa dhur sugayaa, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dharaaraha barwaaqada adankaa dhur sugayaa, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa. Mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa, oo aanu dhoofaa.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan